أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Maalin walba waxaan idhaahaa muuqaal mucjiso wato, laakiin muuqaalkan waa muuqaalada intii aan soo duubayay baraha bulshada aan ku jiray muuqaalkii ugu aqsunaasnaa oo maaragta falcelin aan ka bixinayo. Soo dhawaada. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Wallaahi bulshadii Soomaaliyeed haddii maaragtay waxyaabaha fiirisku ku aho, dhibaatada ku aho, maaragtay xumaanta ku ah aysan dhinac uga soo jeesanin, waxaad ogaanaysaan mujtamacii inuu maaragtay sii baaba'ayo. Wax walba oo xumaan ahoo la faafinayo haddii aanan la hor istaagin, wallaahi halisay bulshada ay ku sugan tahay. Marka waxaa maqli jiray oo maamaha Soomaaliyeed eed mudul gubtay ama mudul dumay mudul dhisan kama naxo. Sidaas daraaddeed muuqaalkii xalay aan soo gelinayay ee aan la wada murugoonin dhammaanteen oo aad ka warqabtiin gabadhan Samiir Siman la yidhaaho iyo Abukar Culusow, yacni Ilaahay agtiisa inay maaragta wax u yaalliin oo haddii dalaaqda ay ka dhammaanin oo kale inay isku soo laabtaan, reer dhisan oo dhaqan ay noqdaan, Ilaahay ayaan uga rajaynaynaa. Haddii ay wax u dhinneen maaragtay oy kala maaragtay tageen oy u dhammaatay oo waxba ay isugu dhinneen, in Ilaahay qalbigooda isku dumo say ilmahaas u wada korsadaan, waajibkii Ilaahay uu saaray ee aabbanimo iyo hooyanimona ay ka soo baxaan. Sababtoo ah hooyo keligeed oo 24 saac ilmo maaragtay waddanba waddan, gobolba gobol, maaragtay guriba guri u guureyso, 24 saac aan harsanaynin ilmaha ay soo saartay, haddii mujtamacii bulshadii ay ku badato hooyooyinka keligood ilmaha korinaayo, waddankaas baaba ayaa u dambeynaya. 20-ka sano soo socdo, 30-ka sano soo socdo, haddii waxaan aan la hor istaagin oo isku daydaysiga oo laga dhigay maaragtay in wax lagu farxo, in wax lagu jeejeeso, in maaragtay wax oo lasoo dhoweeyo, wax hambalyo loo diro, yacni musiibo qofka markay ku dhacdo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahi aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibaa dhacday, guri Islaam ahoo mu'min ahoo Soomaaliyeed ayaa burburay. Inte in la eg yacni bulshadii la rabaa inay la xanuunsato oy la murugooto oy la oyso oo madaxa loo silaaxo. Qofka arrintaas ay ku dhacday qofka kaliya dareemi karo waa qofka xilligaas ay haysato. Qofkii markaas kibir iyo jaasjaas iyo maaragtay isla weyni guriga uu uga burburay gooni waa. Laakiin gabadhan maaragtay Samiir Siman ah maaragtay waaye arag fara badana u dhiman, kuma yacni khibrad xoogan uma haysato habka guri loo dhaqdo iyo habka la isaga ilaaliyo xasidka iyo habka saaxiibada xun nolosha looga reebo. Sidaas daraaddeed gurigeedii si sahlan oo gacanteeda uga baxay, ama dhinaciisa ha ka yimaado ama dhinaceeda ha ka yimaado, wax ay isu dulqaadan kareen oo yar inay taa laga yaabo. Dadka qaarkood wallaahi waxaan wax ahayn oo aad simbal oo aad u yar ayuu shaydaanka uga faa'iidaystaa. Marka walaalayaal, muuqaalkeena caawa wuxuu qaabilsan yahay dadkii aan la murugeysnayn xalay ee muuqaalka aan kasoo duubay. Muuqaal kale oo maanta waxaa yimid yacni loogu hambalyeynayo oo la dhahaayo welcome to single mother. Yaa sameynaayo? Naagtan aad garanaysaan ee Fartuun Habi la yidhaaho ee dhexda ku jirto. Dhexdaas ma deeqdaa? Cariiri waay. Marka waxay dhahaysaa Samiira Siman oo saaxiibtay ah ayaan waxaan leeyahay welcome to single mother, single motherka kusoo dhawow, hambalyaan ku leeyahay. Ayadoo markaas siday iska dhigayso muuqaalkeeda idiin sii dayn doonaa. Wallaahi mudul dumi, mudul gubtay, yacni mudul dhisan uma naxo rasmi arrintii ahayd waa kana. Musiiba sidaan oo kale markay dhacdo, qofka mu'minka ah, muslimka Ilaahay ka cabsanayo, waxaa lagu yaqaanaa inuu xanuunsado, inuu yiraaho maaragtay subxaan Allah. Rasuulkaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah mu'minka kaleeto wuxuu u yahay ka jasad alwaaxid, ida ishtakaa cudwun tadaacaa lahu sa'ira aljasadi bisaari walxumaa, sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskaas qofkii akhristay, qofka mu'minka ah musiiba markay ku dhacdo, dhibaata ay ku dhacdo, yacni ibtilaa uu maro, imtixaan u yimaado, qofkaas.
Waxaa loo baahan yahay ka jasad ilwaaxid, jirka yani mu'minka kale wuxuu u yahay ka jasad ilwaaxid, hal jir oo kaleentu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ida ishtakaa cudwan, maaragtay xibin ka mid ah jirka haddii ay xanuunsato, tadaacaa lahu sa'ira aljasadi, jirka intiisa kale u yeeranaysaa. Maxay ugu yeeranaysaa? Bisahri waluxumaa, maaragtay dhafartaas iyo qandhadaas ama xumadaas waqtigaas hayso jirkii kaleo dhanay u yeeranaysaa. Ciddi ama ciddi duuf yiriiska haddii lagaa haayo, xibnaha kale dhan habeenkii way soo jeedayeen, qandhadana jirkii oo dhan wada haysanayeen. Oo ciddidaas waxay toos u abaaraysaa immune systemkaada inuu maaragta hoos u dhaco, difaaclahaada uu hoos u dhaco, kadibna jirkii uu iska celin waayo wixii kaleento oo soo wajihi lahaa, kulligiisna uu isla xanuunsado. Qofka mu'minkane mu'minka kaleento saas ayuu rasuulku noogu tilmaamay salawaatullaahi calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhan marka hambalyo iyo soo dhoweyn ayadoo dirayso, daawasho wacan.
Video oo hambalyo eh aa ugu hambalyeynayo saaxiibadee ama walaashee ama gabadheena youtuberada eh Samiro Siman. Okay, waa yaabantihiin maxay Fartuun u hambalye rabtaa isdhehe singalnimada, single mother-nimada. Dee anaga farxaddan waxa naga keenay, dee waxaa ku jirnaa ognahnay farxadday singalka tahay ognaanay loo baayey anay gaartay kaa bilaabaa fani fani oo maleysiin, laakiin serious ay iga tahay. Waxay videoga ee soo duubtayna wax yar ha daawano, dee qaabka ay u sheegaysa inay single tahay, inkastoo walow inay kusoo qorto talentiga ee fiicneed single mother, laakiin waxaa ku sugaynaa oo dardaaran u direynaa qaybta u dambeyso markii oo la gaaro videoga dhammaadka aa dardaaran u direynaa. Qofta way is adkeynaysaa, walaala maxaan ha is adkeenin, dee qabyada ka soo bax, ma fahantay yaa? Marka waxaa waaye horta aniga midda u dambeysa arow inaan ka hadlaa waxay tahay, Samiro, maanta laga bilaabo dee waxaa kaa sugayaa aniga inaa kusoo qorotid routine single mother. Anaa aabaha single motherka routine-ka ugu weyn ah, aabaha labaad inaa noqotidaa kaa rabaa, ma fahantay? Aa iga dhistid dadka. Aa waxaa ku dhahay bismillah, sheeka iyo shaahi iyo single mothernimada aa meel lasoo fadhiisatid dee yaa ku raaxayso waqtigaada, ku enjoy gareey farxadaada farxadeena eh. Dadaa hadda is dhihi doono singalnimo lasoo dhaweynaa maxaa waaye? Dee isku soo dhaweyneynaa, anagaa og waxaa isku soo dhaweyneyna. Dee singalnimadaada ku enjoy gareey baa ku dhaha ani, ma fahamtay? Dhabankaas baan leenahnay, guurkeena hadduu xumaadayna ceeb ma ahin, mana lagu khasaarin. Labo jiil jiila orordoos guriga ilaaha barakeeyo, ma fahantay? Kolshukaas dheer waa iska gelay, naftana waa waxaa waaye way nafisay. Farxadda singalnimada leh waa waxa iiga muuqato, don't worry. Marka waxaan dhahayaa abaay macaan, hore u soco Samiiro, aad iyo aadna waxaa waaye kuu soo dhaweynayaa dee single mother-nimada. Dhiirigelinta iyo hadalkaba waa hiil iyo hooley galaan, ma fahantay?
Waxaan filaa inaad daawateen Fartuun muuqaalkaas ayay lasoo shirtagtay caawa. Iyada waxa waaye jidkeeda wuu dhunsan yahay, dhumista ay dhunsan tahayne naag iyada ka weynoo ku taageersanoo yacni waxaan iska dhaaf aan dhehaynin ayaa jirta, oo markii loo soo sheego la yidhaha waxaan dhaafnay, anagaa u sheegna ma aho, anagaa u yeelna ma aho, anagaa waxaas tiraaho. Waxa waaye hooya hadalka baro, qoftii aan dhihi jiray aa maqlayseen aa iyada waddada ka dhumis, taasay bac sii dheertahay. Iyadaa marka hore la dhuminaya, iyadii bac sii dheeraatay oo waxa walaaq isku kala ridayso. Gaanjibaa la yidhaahaa afka Soomaaliga, qofka nuucaan u hadlaayo gaanjibooyinka aa la yidhaahaa, indhaha, korka, meel kasta isku daraaya, iswalaaqaaya. Iswalaaqdide guri Islaam ahoo burburay oo maaragtay ibliiska uu ku faraxsan yahay ayaad maanta aad taageeraysaa in uu gurigaas burburay, oo aad ku taageeraysaa maaragta kusoo dhawow single mother. Qofka maaragta waxaa la yidhi waxyaabaha ibliiska uu ku farxo, farxad geliyo, caduwullaahi waa shaydaanka, ibliiska caduwullaahi waa wax. Marka caduwullaahi oo shaydaanka ahoo ibliiska farxad gelinaya markii aad samaysid, calaamadaas waxay noqonaysaa inaad xasadka calaamadiisoo kale aad leedahay. Waayo shaydaankan lacnada Ilaahay waxay ugu dhacday oo samada looga soo dejiyey xasadnimo ahaa. Waa dembigii ugu horreeyey ee koonkan ka dhaco, ee samada ka dhaco, waa xasidnimadu ahaa. Dembigii ugu horreeyey ee arlada ka dhacana xasidnimuu ahaa. Taasoo dhan waxay dhexlaysaa marka in maaragta qofka uu qalbigiisii uu saliim ahayn, uu nadiif ahayn, ee uu ku faraxsan yahay musiibadan qoyskan kale ku dhacday. Adiga haddii kaadii maaragtay qoyskaadii kii horo, kii labaad, kii saddexaad, intaba maaragtay mayac iyo kibir Ilan qofka waa la fahmi karaa, waa la ogaan karaa. Yacni mayac iyo kibir qofka markuu ka bato guri ma dhaqan karo. Yaa reed maanta wiilkii ay Fartuun kala tageen hadduu hadli lahaa, dhagaheed qof walba uu farax gashan lahaa. Qofka waxaa la yidhi maaragtay waa inuu indheer garad ahaadaa oo wax walba qofka jismigiisa iyo indhihiisa iyo araggiisa laga akhrisan karaa. Waxay iyada noo sheegtay oo farada badnaan iyadii walaasheed markay isla soo fadhiisteen ma cadadan walaa xisaabanay ahaayeen. Hadda waxay la soo shirtagtay ay muuqaal ka soo samaysay ood u jeedeen iyadoo sidogaanta isku walaaqayso inay dhehayso maaragtay hambalyo single mothernimadan maaragtay kugu soo dhaweynaa. Yacni wax laisku soo dhaweeye ma noqotaa, wax laiskugu yeera ma noqotaa, wax maaragtay lagu farxa ma noqotaa. Walaalay waxaan kugu dhacay waa ka xumahay, anaa khibradeeda arkay, anaa u jeedo maaragtay inay waxaas tiraaho wax wanaagsanay ahaan leed. Marka gabadhan Samiira la yidhaaho dardaarankeyga qaybta ugu dambeyso ayaan kula hadli doonaa. Laakiin muuqaalkii aad daawateen walaalayaal oo naagtan Fartuun waxaas ay ku hadlayso in maaragtay maanta wax ibliis uu ku farxaayo oo Ilaahay aragelinaayo inay ibliiskii ay la faraxdo oo furiinkaas dhacay iyo gurigan qoyskan islaamka ahoo Soomaaliyeed oo burburay ay hambalyo kusoo dhawow single mother, farxadda waxaa naga keenaayo waa maxuu ahaay waxaan ku jirnaan ogeen. Iyadii adiga kala situation aad tihiin, laba nin oo mashriq iyo maqrib ka kala yimid ayaad maaragtay u kala dhaxdeen. Isku mid ma noqon kartiin. Wixii iyada haystay wixii adiga ku haayay isku mid ma noqon karaan. Adiga waxaa ku haysa gurigaada iyo iyada wixii ay ku haysay isku mid ma noqon karaan. Gurigaan si kala nuucuhu ku damay. Gabadhan dadka aqli badiyey iyo saaxiibo maaragtay ay ku faraq xiratay oo maaragtay gurigeeda ayaa burburiyey. Halkaas baraha bulshada maanta waa la iska dhex daawanaa. Qof walba uu ogyahay qofka kaleento gurigiisa habdhaqanka iyo qofkan dabeecadda uu leeyahay iyo siduu u nool yahay waa la fahma. 10-ka daqiiqo qof walba uu soo duubaayo waa la fahmoyaa. Iyada marka gabadhan sida uu uga dumay raalli kama aha inuu gurigeeda ka dumo. Calafna wuu dhammaaday, aqli badin oo maaragtay shaydaanal insine gurigeeda wuu ka adeegtay. Sidaasaa marka ay ku kala tageen. Laakiin adiga qof kabaa'ir ahoo iyadana maaragtay ka weynoo ka waaye aragsanoo guryo hore soo dhaqayoo adduunya niman kaleento soo bartay ayaa tahay. Adiga iyada isku situation ma tihin, isku marxalad ma tihin. Adiga waxa waaye aad aa maaragtay wax walba aad u fahansantood u ogsoon tahay. Nin aa maaraysid, nin aa gacanta ku qabatid, nin aa maaragtay sidii ilmihii yaraayo adiga aa dhasho kale aa u maamushid, waxaa raadinaysid adiga waxaas waa. Iyada laakiin guri dhaqasho iyo inay ilmo korsato yay diyaar u ahayd, laakiin shaydaanul insi iyo ibliis ayaa u kulmay oo gurigeedii burburiyey. Sidaas daraaddeed adiga habkuu kaaga dumay iyada habkuu uga dumay isku mid ma tihiin oo ha dhihin waxaan ku jirnayaan ogsoonna, isku wax kuma jirin. Adiga nicmadii Ilaahay uu ku siiyey ayaad ku shukrin weysod, iska faraha aad ka kala daadisay. Iyadana waa qof iska miskiin ahoo aan garanaynin. Mararka qaarkeedna dumar badan oo la yidhaha maskiin way jiraan, laakiin aan maskiin ahayn. Kolle intaan ka aragnay oon uga jeedno dad badan waxay yidhahaan qofka aamusan raalliyo waa, qof kastoo aamusan raalliyo ma ah. Taas in la ogaado iyadana aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo leedahay maaragtay ay ku faraxsan tahay inay kusoo qoratay aheeday tiri maaragtay talentiga single mother, talentigay dhaysaa. Talent ma aha ee waa title, iska sax taas. Yacni inay kusoo qorato talentiga ayay ahayd single mother. Sida ilaan gabadhan xalay waxay ka dhawaajisay, ani ma rabi single mother inaan kusoo qorto, halii arko inaan ka wado aan u dareensanahay. Waxay ku dhiirigelinaysaa marka inaad kusoo qoratid ayay ahayd maaragtay titlekay ka wadaa, laakiin talentiay leedahay. Talent hibo waa talent, waa hibo maaragtay, ma ahan title. Ciwaanka aad dhigi kartaa af Soomaali haddii aa isticmaalaysid oo luqadaha qalaadoo kalenta xoogaa aadan garanaynin. Inay kusoo qoratay ahayd ayay maaragta kusii dhiirigelinaysaa oo hadda kadib ay waxay rabtaa jambal inay u tuurto, soo fariisa tiraaho, kasoo sheekeey. Ileenay maaragtay taleefanay kala haystaan, way iska warqabaan, way iswacaan, nimankiyaa marka laga wada sheekaysanaa, siduu ku yeelay, soo ku yeelay. Ilaan waxa kugu daliila arrimahaas waxay tahay waxaan ku jirnaan ogeen, wax laga sheekaystaa jiro. Qof aan kula sheekaysanin kuma dhihi karo waxa aan ku jirnaan ogeen. Maaragtay halkaas far ayaa ku jirto. Waxay leedahay marka ha is adkaynina walaalay, qabaqabada iyo qarinta dhaafe, soo wada bax oo maaragta kasoo bax qabada aa ku dhex jirtid oo si toos iga dhis dhinacaas. Aniga single mothertii oo rutiinka oo aabbaheedaan ahay, Adigana aabbihii labaad noqo oo dhinacaas iga dhis. Dardaaranaan ku siinaay leedahay oo maaragtay waxaan kaa rabaa muuqaalada soo socda inaad single mother routine aa kusoo qortid ee ku raaxaysa waqtigaada, sidoo kalena ku enjoy gareey single mothernimada. Inaa iisu hiilinana aaday muhiim u tahay, waayo hiil iyo hoolo hoolbo waa la iskugu hiiliyaa. Dhiirigelintaba hiil iyo hoolo waa hool, hool ma ah, yacni hiil iyo hoo aa la dhahaa, maaragtay gacan saarka aa laga wadaa wixii aad siinaysid. Marka waxaasoo idil oo dunuub ah ayay faafinaysaa oo faaxishada ayay faafinaysaa, taasoo hadhow keenaysa maaragtay tamziiq wa tafaruq bayna annaas, dadkii inay kala geynayso oo maaragtay firaaq oo inay bulshadii iyo mujtamacii ay caadaystaan in qof walbaba gurigiisii si sahlan uu ku burburo, kadibna loogu hambaleeyo. Waa wax ay rabto inay qudwo ka dhigto oo hadhow qof walbaba uu arrintaas uu sameeyo wax qaldan oo fidno ku ah bulshadii oo ay faafinayso oo aan farxad lahayn. Musiibo in lagu farxo yacni ma ah. Musiibo waa in maaragtay qofkii ay ku dhacday madaxa loo silaaxaa, loo ducooyaa, la garab istaagaa. Qofka marka musiibo dhacday ku farxaayo xasadnimay dhexlaysaa. Qofka markuu xasad yahayna dhibaato waa oo labadii dembi ee maaragtay samada iyo arlada ka dhacay oo xaasidnimada ay ka bilaabatay ayay dhexlaysaa. Qofka wax xasdane mar walba waa qofka nadamka ku nool. Nadam waxaa la yidhaha shallaayto, oo wiilashii nabiyullaahi Aadam ee isdilay calayhi salaam, midkii wax dilay wuxuu noqday fa asbaxa min annaadimiin uu yidhi Ilaahay. Yacni walaalkiisuu dilay, habkii loo duugi lahayna wuu garan waayey. Muxuu ku waagbariistay? Fa asbaxa min annaadimiin, kuwa qoomamada iyo shallaayga ku noolaado ayuu ka mid noqduu yidhi Ilaahay. Marka qof kastoo Ibliis u kaalmeeyo oo wixii Ibliis farxad gelinaayo sameeyo, wixii Ibliis farxad geliyo Ilaahay ayay u carageliyaa. Laanna Alla wuu noo sheegay, wuxuu yidhi shaydaanka caduwii wa caduwakum, waa cadowgayga iyo cadowgiina. Marka waxyaabaha qaarkood oo lasoo duubaayo waa in laga fiirsadaa oo qofka yacni waa la yeelaa iska yeel, waa la sameeyaa samee, ama waxaanayto ka gaarsii ka gaarsii, care Allah ayaa ka dhalanaysa. Oo arrinta ay soo duubtay Fartuun, haddii qof un u naseexeynayo oo ka cabsanayo Ilaahay oo dad ugu dhow uu jiro, kolley midda la dhalatay wax ay ka celisa ama waxay u sheegta ma jirto. Hooya hadalka baroy, la hadal gabadhan oo wax u sheeg, oo dadka kaloo maarag dad ugu dhowow waxyaabaha ay samaysay iyo muuqaalka ay soo duubtay, wallaahi haddii adduunka ay joogto iyo hadday ay dhimataba caro Ilaahay waa oo caro Alle ayaa ka dhalanaysa, oo waxa ay farxad gelinaysa waa shaqo Ibliis uu qabtay ayay u sacabtumaysaa. Haddaysan muuqaalkan ay ka saarin, wallaahi cawaaqib adduunyo iyo mid aakhiro ayay kala kulmaysaa, oo wax xun waa oo aad u xun oo maaragtay aan lasoo dhawaysan karin. Qofka nuucaas sameynaayo yacni cadownimay soo dhexgalaysaa, cadow waaye, waxuu ahaay saaxiibtinimana ma laha. Dadka xasidkeena badanaa waxyaabaha ay adeegsadaan waxaa waa xabiibtii, saaxiibtey, maaragtay waxaasay isku soo dhaweeyaan. Qof aad saaxiib la tahay iyo qof maaragtay ani ma garanayo maanta muxuu ahaay Samiiro Abuukar Culusoo ma garanayo. Xalayna Ilaahayaa ogaay sida uga naxay markay muuqaalkeeda uu isoo gaaray, iyada laftirkeeda oo maaragtay Fartuunta yacni saa uga naxay Ilaahayaa ogaay markii iyada iyo wiilka ay kala tageen oo ugu horreyso horo. Markii dambe laakiin aan bartay qoftaan inay gaanjibo tahay, waxaa idhi wala wiilkaas masaakiin uu ahaa, yaraanna wuu ahaayo maaragtay horay maaragtay maya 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 maya. Fartuun waxa aad soo gelisay wax Ilaahay caragelinayo waa. Haddii maaragtay aad ka fiirsan weysid waxyaabaha aad soo gelinaysid iyo waxyaabaha muuqaalada nuucan oo kaleento ah, caro Ilaahayaa ka dhalanaysa, adigana cawaaqibteedii waad la kulmaysaa oo wax wanaagsan ma ah. Annaga runta ku sheegaynaa, xaqa waan ka hadlaynaa, cidna ugama xishoonayno, cidnana kama cabsanayno. Maaragtay waxa waaye wax oo soo discuss waxa aad samaynaysid inaad kas u samaynaysid oo waxaa isdhihi jiri jaahilnimada u geynayso, wax ay soo baranina u geynayso, maaragtay aqoon yaridaa keenayso. Waxaanba ogaaday jahliga inuuba sii dheeryahay kibir iyo maaragtay waxaan rabo waa ku hadlaa, yacni anigaa xur eh. Xur kama tihid barahan bulshada. Barahan bulshada, society-ga bulshada Soomaaliyeed ee Islaamka ah, waxa aa usoo gudbinaysid wax aa xur u tahay male. Qof walba hadduu yidhaha xuraa ah, wuxuu raba uu soo gudbiyo, dhalinyarada kale miyaad wasaqaynaysiin? Waddooyinka miyaad ka halaynaysiin? Adinka haddii aad adduunya soo aragteenood wax soo fahanteenood, noloshii waxay ku tiri dhabankaas ayaa nagu yaalaa. Naag walba waxay isku sabrsiinaya dhabankaas ayaa igu yaala.
Dhabankaas kugu yaala nimanka kale in digniin lagaa siiyaba ma aragtay, digniin lagaa siiyo. Nin walboo ku daawanayo aqli leh, wallaahi ilmaha aa adduunka kusoo lugoynaysid waa inuu ka digtoonaadaa. Waay shalay waan kula jirno, waa ku fahansaneen, waxaan leheen waa hooyo, waa masaakiin, waa kan, laakiin no, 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 no. Waxa aad la soo baxdood banaanka la imaatay maanta inaad maaragtay tiraahid hambalyo qof musiibo ay ku dhacdo, maaragtay gurigeedii uu burburay iyo nin dhinaciisa u murugsan iyo naag dhinaceeda u murugsan, ayaad uga faa'iidaysanaysaa fursaddaas adoo is leh maaragtay ku ciilbax. Ayaga uma diraynin arrintan, ku ciilbaxaa islehed oo maaragtay qofka nuucan oo kaleente ah wuxuu la nool yahay, yacni dhib baa haysto oo qalbiga dhinaciisa ka haysto. Qof qalbihe yacni dhibaato uu ka haystane, salaamatul qalbi qofaan haysanin oo laabfiyoobi haysanin dhibaatuu ku noolaana. Marka baga ay ka ahayd arrintan, baga kaama aheen inaad reerkan ka naxday ama aad u naxaysid ama aad gabadhan dhiirigelin uga dhigaysid soo kusoo dhawow hambalyo. Maya, maya, baga mataqaana, baga ayay ka ahayd, sababtoo ah arrinta aad samaysay wuxuu ahaa abqada kullu nicmatin daharat calaa gayri. Qofka waxaa la yidhi maaragtay cadowga ah wuxuu sameeyaa waxyaabaha yacni xunxunoo xasadnimada keenaayo ay ka mid tahay, sida tusaale ahaan inuu ka caroodo, liannahu abqada kullu nicmatin daharat calaa gayri. Qof kastoo nicmo kaleenta haysto oo asaga haysanin inuu ka caroodo, ciil ula noolaado. Subxaan Allah, cudur waayo oo xaasidnimo. Titleka iyo thumbnailkan waxaan ka dhigi doonaa arrinkan inuu cudur yahay. Ha wayushmitu aldhaa, wayushmitu bilmusiiba. Qofka nuucan oo kaleenta ah wayushmitu bilmusiiba, wuxuu aad maaragta ugu farxaa, uu yacni reereen ku dareemaa in uu musiibadii dhacday yacni reereen ay u noqoto. Taasaa hadhow waxay keenaysaa inuu cudur xaasidnimo arrinkan uu noqonayo. Xanuun waaye, Ilaahay ha kaa sahlo oo maaragtay ha kaa daweeyo. Qofkan xaasidnimada badanaa waxaa la yidhaahaa inuu asaga iska daweeyo ma ahane, daawo oo maaragtay in cirbid iyo loo qaato faleebo looga duri karo ma jirto. Wallaahi qof kastoo isku arko in musiibo qof kale ku dhacday uu ku farxaayo, uu u hambalyeenaayo, walaalayaal musiibo liisuma hambalyeeyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wax Ilaahay laga magan galo waaye. At least maaragtay waa ka xumahay keliya inaad xataa qalbadda haddii ay arrintan farxad kaa gelinayso kale inaad bulshadii yacni aad la soo wadaagtid un, waa ka xumahay, taasaa kaaga wanaagsanaan leed. Laakiin qofka haddii salaamatul qalbi oo gudaha uusan haysanin, dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah in maaragtay adduunkiina dhibaatadan iyo xariqan dab ayaa korkiisa ka baxaya, aakhiran dhibaato. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo yacni ahaa khaliilullah, saaxiibkii Alle khaaska ahaa ayaa maaragtay ka ducoysanayo dhahayay: walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maaragtay walaa tukhzinii, Ilaahow ha i hoojinin, yowma yubcathuun, maalinta la isa soo bixinayo, maalinta bacsiga, Ilaahayow ha i hoojinin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aysan wax taraynin maal iyo ilmaba, Ilaahayow ha i hoojinin. Nabiyullaahi yaa ku ducaysanaya Ibraahim ka waran calayhi salaam oo dhahayo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha, ilaa qof ma ahane, ilaa man qof ma ahane, ata Allaha biqalbin saliim, Ilaahay qof oo la yimid maalintaas biqalbin saliim, qalbi nabadgalay oo maaragtay nifaaqa iyo xasidka iyo cadaawadda iyo maaragtay ku bogaanshada musiibooyinka ka nabadgalay ma ahane, yacni qof kale inuusan badbaadaynin. Qof walba marka qalbigaada ilaali, waxyaabaha musiibooyinka dadka ku dhacoo kalene baga ha dhihin, waa wax xun oo aan wanaagsaneyn. Badanaane waxyaabihii xalay muuqaalka aan soo geliyey dadka ay warsanayen maxay ahayd: Naciimo, maxaa badinaayo in maaragtay guryihii ay burburaan oo maanta dhan gabdhihii ay soo wada cabaadaan, mid kasta ay tiraa single mother kana ahay? Walaalayaalo, wax badan ayaa qaldan, wax fara badanaa qaldan. Waxyaabaha qaldan waxaa ka mid ah ninkii naagtii oo kale markii ay isguursadaan oo guri ay wada dhaqanayiin in maaragtay ilmihii keliya in laisu dhalo laisu guursanaayo. Ilmihii markay dhashaan already qof walba targetkiisa wuxuu ahaa inuu ilmo dhalo. Hadhow markaas maxabadii Ilaahay uu yiri Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, mawaddadii iyo raxmadii meeshii ahayd maba taalo, oo qofkii labadii qofood isma jeclo, ismana rabaan, jacaylna ma jiro, naxariisna ma jirto. Taasaa dhow waxay keenaysaa qof walba taargetkiisa inuu ka dhigto ilmo inaan dhalo. Sida haddaba iyada ay ku dhawaaqaysay, waxay leedahay maaragtay dhabankeenna sidaas ayuu u yaalaa, kaaga darane laguma khasaarine, jiil jiil ayaa halkan yaallaa. Maaragtay carruurtii ku tilmaamaysaa, jiil jiil ayaa halkan yaallaa, kool shukaansi dheerne maaragtay waa ku juri karnaa. Intee wadaysaa arrintan shukaansi shukaansi, midba midka kale inuu yimaado, midba midka kale, mataqaanaa marka dambe inaad dadka bini aadamka qaara boholo laga abuuray carradooda laga soo qaaday meel bohol, mataqaanaa adigoo dhehaysid anaa madaxa derbiga inta ku garaacayo, ina hebelsan ka taabte, ina hebelsan ka taabte, kii liqi jiray hadduu ka waran albaabka kaaga soo galo. Marka walaalayaalow, intaa Ilaahay ka cabsatiin oo cid runta idiin sheegta ma aragtay hore maadan arkina umaleynaa. Aniga runtana inaguma cabsanayo, maan uga xishoonayo, fartaa idinka saaraa. Qaata ama ka qayliya ama ka xanaaqa ama ka soo jawaaba ama ka aamusa. Allaahuma hal ballaqtu, Ilaahayow markhaati ka noq inaan soo gaarsiiyey. Dhagahaada ma ku dhegaysatay? Ha ama dhukayga ha kaaga buuxo, ha maqli weynin ama maqal, inaan kusoo gaarsiiyey aniga waajibkayga ahayd. Qof walboo doonaya inuu xasilooni iyo deganaan iyo walwal la'aan uu ka noolaado, yacni subxaan Allah, ha iska ilaali waxyaabahan nuucan oo kaleenta ah, in maaragtay fitno iyo maaragtay dhibaato iyo musiibo dhacday lagu farxo oo lagu faano, la yidhaaho halasii kala tagooy, maaragtay weelkameey, dadkii kaleento loogu yeero. Waa tamziiq wa tafriiq bayna annaas oo keenayso fitna iyo fitin faafin, oona u baahan bulshada islaamka ee Soomaaliyeed in ay arrimahaas ay si degdeg ay uga hortagaan. Iyadana muuqaalkan haddii uu u yaalo, hadda ilmihiina way soo koraayiin oo way arki doonaan. Intii qofoodoo daawato oo mar kasta uu soo gaarane, care Ilaahay ayay kala kulmaysaa. Cawaaqibta Allane qof walbaba nuucay ugu imaanaysa garan maaye, ka saaran ku dhiilahay muuqaalkaas baga ayaad ka wadaa. Marka guryaha burburkooda taasaa badinaysa. Waxaa kaloo sii badinaya feminismka iyo maaragtay dadkii inay jahligii gadaal uu kasoo gaaray, oo dad badan arrimahaas mar hore kusoo baaba'ay oo iska bedelay. 100 sano kadib, 60 sano kadib, wixii ummado hore ay kusoo baaba'eena gadaal naga soo gaaro. Taasaan waxaan u malaynaa marka inay xorriyad tahay. Markii qofkii la furo kadib wuxuu dhahaa ay ninka kala tagaan, ku raaxaysa waqtigaada, oo awal waqtiga Ilaahay wuu ku sii 24-ka saacadood sidaanay u jirtay, kuma raaxaysan jirin miya? Sidoo kale ku enjoy garay single motherka, hooyada markaa ayaad ma enjoy garay jirin miya? Ma raaxaysan jirin miya? Adoon raaxaysanaynin maxaad maaragtay bulshada aa u tusaysay marka inaad raaxaysanaysid? Walaalayaalow, waxyaabaha aad haysiin yaa ha ku weynina hadhow adduunyadiinni aakhiradiinni. Oo waxaanoo kale inta hadhow waxay keentaa qofkii inuu xasilooni darro iyo walwal iyo depression iyo stress iyo anxiety iyo xanuuno badan oo maaragtay aan lasoo koobi karin inuu la noolaado, asaana raadsanayo. Waayo sababta u raadsanayo waxay tahay maaragtay tawfiiqdii yani uu ka dhumaa, cadamu tawfiiq ayaa u bilaabanaysa. Qof kastoo cadamu tawfiiq ay ku dhacdane maalinta aakhira waa qofka hadhow aan la imaan karinaa la leeyahay, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Subxaana Allah wanacuudu billah. Ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Ilaahayow ayaan ku baryaynaa, shaydaanka naga dheeray, ibliiska naga dheeray, sidaa u kala dheeraysay mashriq iyo maqrib noo kala dheeray. Oo qof kastoo shaydaanka taageerayo, Allow haddaad hanuun la og tahay hanuuni, haddaa hanuun la ogeenna bulshada Ilaahayow fitnada uu ku faafinaayo adaan kuu tala saaranay. Waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Muuqaalkaygana caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Qof walboo maaragtay rabo inuu adduunyada korkeedana wanaag ku noolaado, nicmo, aakhirana maaragtay janno uu ku noolaado, Ilaahay isku xir, Alla bari, Ilaahay tala saaro. Waxyaabaha fitanka iyo fisaqa iyo balaayadan la faafinaayana Ilaahay ka magan gal. Marka gabdhihiina waxaan leeyahay, ninka walaalayaal aad isguursanaysaan iyo macal wiilkabo, yacni idinka dad israbo oo isu dhimanaya adduunyihii aakhiro isku guursada, oo taargetkiina yuu noqonin maskaxda waxbay rajiska dhisaa, taargetyada ay maskaxda ay qofka biniaadamka qalbigiisa ku jiro ee uu dejisto ayay maaragtay natiijadana ay ka dhalataa. Haddii aa ahayd in ilmale maaragtay ninkan ilmale aan u dhalo, naag walba markii la furo waxay dhahaysaa iigama darine maaragtay, sida iyadaba hadda ay Fartuun dhehaysay, laba jiil jiilaa joogta, jiil jiilaa inta joogo. Jiil jiil ma aha ilmaha horta, yacni habka ilmaha iyada iyo walaasheed ay ula dhaqmaayiin Subxaan Allah, hadaladooda wallaahi hal halaa loo daba dhigana haddii la yidhaaho waxa ay ku hadlaayiin oo dhanba 0.0 bay noqonaysaa. Ilmaha le habka ay ula hadlaayiin, acuudu billah, yacni wax fiican ma ah. Jiiljiil doorooyinka maaragtay dhasho ay nyanyanka ahaa jijiil la yidhaha, ilmihii ay jiljiil ku tilmaamaysaa. Maaragtay, jiiljiil ayaa inta jooga, dhabankan ayaa igu yaala. Bal dhabankaasaan sugaynaa cidda dambe oo albaabkaas soo garaaci doonto. Wiilasha Soomaaliyeed ku barteen, digniin fara badanna waan u dirnay. Nin walbana waa inuu ka fiirsaa naagta guursanayo, naag walbana waa inay ka fiirsataa ninka ay guursanayso. Sidoo kale Samiir Simanta hadalkeeda hataa waxaa ku jiri laba gabdhood oo qurux badan oo Alla iga siiyey, maaragtay, muhiimadeydana intaas ayay ahayd. No, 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 ninka aad la nooshahay waa inaad adigana rabtaa, asagana uu ku rabaa. Haddii labadiina rabitaan uusan jirin ee maskaxda risaalooyinkii loo diray ay ahayd, maaragtay, haddii wax aan u dhala leh, haddoo labadoo leh Ilaahay iga siinaayo, haddee le midoo leh Ilaahay iga siinaayo. Samiira, waqti aad isgabtidood saas tiraahid ma joogtid. Gabagabadii gunaanudkii Samiira ayaan kula hadli doonaa. Waxaan ku leeyahay dadkan hortaa ayay guryo soo dhaqeen. Haddii aad tiraahid kabtooda ay gashtaanaan ka daba gashanaa, foolxumo iyo waxaad istaagaysaa, maaragtay, warkayga haddaad dhagaysan weysid, adduunkan waan kaaga soo horreeyey, waana kaa waaye aragsanahay, waana kaa weynahay, waana kaa aqoon badanahay. Haddii warkayga aad dhagaysan weysid oo tiraahid kab Fartuun uga jirtaan la gashanaa, xaar ayaad rufaaqanaysaa. Ninkan shalay gurigaa wada seexateen, maaragtay, ninkaaduu ahaa, ilmaha ka sokow labadiinaaba xaq idin dhex yaallaa, ama kala taga ama isku soo noqda. Haddii aad ilaalin waysid xaqaas, yacni ma fiicno, wax xunaa kala kulmaysaa. Ka digtoono baan ku dhahaa. Waxyaabaha ay jambalka ay kugu tuurayso, rabta inay kugu soo jiido, kadibna ay ku tiraaha ila soo gasho kabtaan aniga aan wato. Qoftaan waxa waaye waxay rabto ay walaaqataa, ay gacanta la gashaa. Marka annaga runta u sheegnane, koox kaloo usoo qayliso oo maaragtay sii fasahaadinayso ugu talagaleen. Maalin dhexdaas waatay dharka tuuratoo niri qaawanaashahan muxuu yahay, waana dharkaadii kusoo noqotaa. Alxamdulillah, horta way naga aqbasho, way naga yeeshay inay dharkeedii kusoo laabatay. Laakiin gaanjibnimadan iyo wejigan iyo indhahan iyo waxa ay kala wareejinayso bulshada way kaa dhex saaraysaa, bulshada way kaa dhex saaraysaa, wax fiican ma ah. Marka insha Allah muuqaalkan aad soo gelisay waa muuqaal aad iyo aad Ilaahayna u caragelinayo, qof kastoo mu'mino Ilaahay ka cabsanayana maaragtay caragelinayo oo aan kugu raacinaynin. Kommentiyadii aan fiirfiiriyey, safar dheeraa aadnay aan ku maqnaa oo maaragtay janalka arrimo waa kala soconaysiin dadka ila socdo aan ku maqnaa. Wallaahi waa fiirinayey, waa fiiri kommentiyadan fiirinayey, dadkii oo dhan way kasoo horjeesteen. Subxaan Allah, sidee waxaan ugu farxi kartaa? Muuqaal marabin caawa inaan soo duubo, waqti dambaa imid muuqaalkan, hataa waqti dambuu idin soo gaari doonaa. Waan ka yaabay, waan ka tacajabay inta in la eg musiibo dhacday, maaragtay, yacni guri dhanaa dumay, guri dhanaa ilmo dhanaa maaragtay aabbahood iyo hooyadood ay kala tageen. Hambalyo, hambalyo, naa kala garo waxyaabaha la hambaliyay waxa kaleento. Aad baad u dhunsantee, nagaa runta kuu sheegayne. Waa idin salaam walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Ninka naagta guursanaayo waa inuu rabitaan kala dhexeeya, naagtana waa inuu ninka rabitaan kala dhexeeya. Laakiin feministiyan ah, strong mama ah, blaaya ah, kana ah, no, no, no. Strong waxaa tahay markaad ninkaadii, ilmahaadii, gurigaadii isku dhaqanaysid. Haddii lagu furo oo ninka aa kala tagtidna, eedaab iyo akhlaaq inaad leedahay. Laakiin akhlaaq daro, hebeloobuu ahaa, mashaqaystuu ahaa, kanuu ahaa, yaa u sheegaysaa? Cid kaa dhagaysanaysa ma jirto. Asalaamu calaykum.